Wakhtigaasi Garaad Jaamac Garaad Cali wuu bogaadiyey heshiiska Khaatumo iyo Somaliland, isagoo weligiina Somaliland kasoo horjeeday, marar badanna khasaare iyo arrimo iska jireen. Haddana shirkaasi iyo wadahadalladaasi markay dhaceen dhammaadeen, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu bogaadiyey. Tanna tii mid mid lamid un bay ti.
Nabiil Cali ayaa si toosa khadka ugu jira. Nabiil, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya muddo 5 casha ah waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Tallaabooyinka saameynta leh ee halkaasi ka socda maxaynu ka ogaan karnaa?
Saynu wada ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo beryihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen dalka Kenya, gaar ahaana caasimadiisa Nairobi. Wafdiyadaasi waxay la qaateen arrimaha diblomaasiyadda wadamo fara badan, sidoo kalena beesha caalamka halkaa joogta, hadday ambasadoriyiinta jirayaal. Waxaa jira iyaguna shirar kale oo shir daceedya ah oo wadamada kuleh xarumaha safaaradaha kuleh ee diblomaasiyadda inuu madaxweynuhu la qaatay. Xogtaana sina way jirtaa, waana arrin runtii dadaalada ugu jira madaxweynuhu aqoonsiga Somaliland bay walaal arrintaasi daaran tahay. Sidoo kale waxaa jira, Yuusuf, oo arrin dib u heshiisiinta Somaliland oo runtii marka laga hadlayo magaalada Laascaanood wafdi iyaguna aad ballaadhan runtii aynu ku xusi karno, Garaad Jaamac Garaad Cali baa isna joogay. Kulamadaasi nabadana waxaa ka shaqaynaya wadamo fara badan oo Yurubiyaana oo labada dhinacba runtii iskugu yeedhay, oo halkaasi Nairobina shir weyn oo aad u muhiim oo wanaagsan baa isaguna ka socda. Intaasaan ka ogaya arrinta Laascaanood.
Waay Nabiil, intaynaan ka bixinin arrinta Nairobi, dad badani waxay isweydiinayaan markay Garaad Jaamac maqlaan oo dee si weyn Somaliland uga soo horjeeday, kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha Somaliland, waxay u arkayaan arrin aan macquul ahayn. Sidoo kale Firdhiye ayaa halkaasi tegay ayay wararku sheegayaan. Arrimahaasi sidee ayay isugu xidhiidhsamayaan?
Dadka siyaasadda ama Somaliland iyo arrimaha Khaatumo iyo Somaliland aan la socon baan walaal yar xasuusinaynaa. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo madaxweynayagu ahaa, wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Sidoo kale waxaa heshiis wada galay Somaliland. Waqtigaa waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne Siilaanyo, isna wafdi hogaaminayay. Sacad Ali Shire isaguna ku jiray, gudoomiyaha xisbiga UCID baa ku jiray. Waqtigaasi Garaad Jaamac Garaad Cali wuu bogaadiyey heshiiska Khaatumo iyo Somaliland, isagoo weligiina Somaliland kasoo horjeeday, marar badanna khasaare iyo arrimo iska jireen. Haddana shirkaasi iyo wadahadalladaasi markay dhaceen dhammaadeen, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu bogaadiyey. Tanna tii mid mid lamid un bay ti. Markaa dadka aan arrimahan la socon iyo meelahay kasoo bilaabmeen baa ku jahawareeraya. Dadkaana walaal saasaan ugu fasiraya weliba aadka wanaagsan ee taariikhda aynu galnay.
Waayo, dhinaca Jabuuti ayaynu tegaynaayo. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Yeman ay dhinaca badda isku dhac ku dhex maray. Arrintaasi siday u dhacday intaad ka war hayso?
Arrintaasi shalay oo bisha 8 ahayd baa dhacday, bisha sagaalaad 8deedii 2026kaynu ku jirna bay ka dhacday baddaasi Yamanta iyo Jabuuti u dhexeeya. Ciidamo Xuutiyiina iyo ciidamada Yamanta halkaa isku weeraray, dagaal baana runtii ka dhacay. Warbaahinta kala duwan ee Yamanidu iyo Xuutiyiintu waxay qoreen in ciidamo ay ka dileen Jabuutiyana. Sidoo kale warbaahinta Jabuutina waxay qortay in dhaawac laba ciidan uu ka soo gaadhay. Marka dhacdadaasi waa dhacdo dhacday oo arrintaasina way jirtaa.
Waayahay, Maraykanka ayaa isagana saldhigiisa ay diyaarad darooni ku ag dhacday oo xadiday duulimaadyada. Arrimahaasi ma tallaabooyin ka dhan ah ammaanka iyo xasiloonida geeska ama waddanka Jabuutiba?
100%. Maalimaha ugu dambeeyey Xuutiyiintii Iiraaniyiintu waxay warbaahintooda maxalliga ah ay soo qorayeen inay taarget u yahay base-ka military ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ayay soo qorayeen dadkii la socday. Maanta iyaduna safaaradda Maraykanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leeyihiin ayaa iyaguna warbixin soo saaray ay uga digayaan muwaadiniintooda iyo muwaadiniinta Jabuutiba inay ka fogaadaan aagga bases-ka ay ka jiraan, gaar ahaana base-ka militariga ee Maraykanka. In yar kadibna warbixin bay soo saareen safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ay ku leeyihiin. Warbixintaa waxay ku sheegeen diyaaraddii drone-ta la soo riday, wax khasaaraa iyo wax dhibaato ah nafeedna inayna jirin. Marka drone-tan yaa soo riday, yaa lahaa? Iyagu waxay sheegeen in iyagu lahaayeen. Yaa soo riday? Ma base-ka China baa khalkhaliyey? Ma teknolojiyad kale loo adeegsaday? Taa lafteedu waxay caddaynaysaa in arrimihii teknolojiyadda iyo arrimihii jiray mandaqada Bariga Dhexe ka jiray in Jabuuti weli arrinteed ka jirto. Waxaana caddaynaya diyaarad drone oo socota la khalkhaliyey, soo dhacday base-kii militariga ee Maraykanka ku soo dhex dhacday. Waxay muujinaysaa khatar aad u weyn.
Ugu dambeyntii Nabil, waxaynu imanaynaa dhinaca Somaliland. Ee Dad hore dembiye uga soo galay qaranka oo maadhar dhinaca ka ahaa inay gudaha usoo galaan ayaa ilawareedyadu sheegayaan gobollada galbeedka in lagu arkay. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland waxay ka walaacsan yihiin in soo gelidii Somaliland ay fududaatay oo dhinaca Soomaaliya oo kale marka la eego. Arrimahaasi halis intee le'eg bay keenayaan?
Arrimahaasi wuxuu khatar ku yahay amniga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badqabka bulshada reer Somaliland. Mas-uuliyiinta arrintaasi inay caddeeyaan wuu jiraa. Imika dhowr nin baa magacyada garanaya. Ninka la yidhaa oo naanaystiisuna ay tahay ina dhulka makaaje, Itoobiya kasoo hadli jira Cayshaca, dadka jidka u gelayeyna ka mid ahaa, ayaa soo galay oo lahaa maxaabiistii aanu afduubanay baanu keennay. Sidee u dhici kartaa nin criminal dembiga ku jira oo qaranka Somaliland dembi oo 8dii bilood ee dagaalada ku socdayna, ninka abaanduulaha ugu weyne dagaalada ahaa ee waxaasoo dhan kharash lagu bixinayeyna abaabulkooga ahaa inuu soo galo? Haddii maxaabiis la isweydaarsanayo ama Somaliland inay dhexdhexaadiso dowladdu labada beelood oo dad bad qaba oon waxaan oon ku milmin dagaalada deegaanada ka jira bay walaalahayd. Marka waxay su-aashani dul taagantahay mas-uuliyiinta gobolka Salal oo dhowr jeer su-aalahan ay dul taagnaayeen amniga oo xadka Itoobiya gobolkaas lele iska furay, habeenkii qulqulatooyin soo gelayaan. Mas-uuliyiinta halkaa ka shaqaynaya miyaynay ogeyn mas-uuliyiinta kale ee qaranka Somaliland, hadduu yahay taliyaha ciidamada militariga, bileyska, wasiirka arrimaha guduhu, haddii ay arrintan og yihiin oo caadi looga dhigayo dadkii bulshada, dadkii dembiyada galay criminalka ah inay Somaliland iska soo geli karaan, waxay doonaan kaga hadli karaan, ase waxay noqonaysaa mid arrintii bulshada nabadgelyada iyo xasiloonidii badqabka ee dowladdu iyo cuqaasha labada dhinacba ka shaqaynayeen khatar ku ah. Walaal qada bariga dhexe ka jiray in Jabuuti weli arrinteed ka jirto, waxaana caddaynaya diyaarad daroon oo socota la khalkhaliyey, soo dhacday bayskii militariga ee Maraykanka ku soo dhex dhacday. Waxay muujinaysaa khatar aad u weyn.
Ugu dambeyntii Nabil, waxaynu imanaynaa dhinaca Somaliland ee dad hore dembiye uga soo galay qaranka oo maadhar dhinaca ka ahaa inay gudaha usoo galaan ayaa ilawareedyadu sheegayaan gobollada galbeedka in lagu arkay. Sidoo kale dad badan oo reer Somaliland waxay ka walaacsan yihiin in soo gelidii Somaliland ay fududaatay oo dhinaca Soomaaliya oo kale marka la eego. Arrimahaasi halis intee le'eg bay keenayaan?
Arrimahaasi wuxuu khatar ku yahay amniga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badqabka bulshada reer Somaliland. Mas-uuliyiinta arrintaasi inay caddeeyaan wuu jiraa. Imika dhowr nin baa magacyada garanaya. Ninka la yidhaa oo naanaystiisuna ay tahay ina dhulka makaaje, Itoobiya kasoo hadli jira Cayshaca, dadka jidka u gelayeyna ka mid ahaa, ayaa soo galay oo lahaa maxaabiistii aanu afduubanay baanu keennay. Sidee u dhici kartaa nin criminal dembiga ku jira oo qaranka Somaliland dembi oo 8dii bilood ee dagaalada ku socdayna, ninka abaanduulaha ugu weyne dagaalada ahaa ee waxaasoo dhan kharash lagu bixinayeyna abaabulkooga ahaa inuu soo galo? Haddii maxaabiis la isweydaarsanayo ama Somaliland inay dhexdhexaadiso dowladdu labada beelood oo dad bad qaba oon waxaan oon ku milmin dagaalada deegaanada ka jira bay walaalahayd. Marka waxay su-aashani dul taagantahay mas-uuliyiinta gobolka Salal oo dhowr jeer su-aalahan ay dul taagnaayeen amniga oo xadka Itoobiya gobolkaas lele iska furay, habeenkii qulqulatooyin soo gelayaan. Mas-uuliyiinta halkaa ka shaqaynaya miyaynay ogeyn mas-uuliyiinta kale ee qaranka Somaliland, hadduu yahay taliyaha ciidamada?